Bismillaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Allah mahad iskale, tuma waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha telefishinka Universal oo fursaddan i siiyey galabta. Waxaan rabaa halkan inaan apologies ka siiyo walaalahayga Mudullood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalka nina sii u dheh, nina sii u qaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, hadalku waa margi, hadba meeshii loo jiidu u jiidmaa. Waxaan rabaa aniga ujeeddadii aan lahaaba, mar haddii hadalkaygii la dhibsaday oo qabiil weyn oo Mudullood la yidhaha uu dhibsaday, aniguna nin la yidhaahdo Ugaas Maxamed Weli aan ahay, ma garnaqsan karno. Wixii aan idhi waan idhi, ma garnaqsan karno. Waxaan rabaa walaalahay inay raalli ahaadaan. Anigoo hadalkaas khayr un baan ula jeeday. Niman siyaasiyiin aan ka hadlay oo madaxdaydii Soomaaliya soo noqday oo haddana Soomaaliya hunguri ka hayo. Ninka madaxdiina ummadduu u wada dhexeeyaa. Uma haysan Mudullood inay halkaa u gaarayso. Wax kasta oo dhacayba khaladkaas anaa qaatay. Mudullood waxaan leeyahay, raalli ahaada walaalahayow, maanta iyo berri iyo beri dambada raalli ahaada. Hadalkaa apologies baan ka bixinayaa. Haddaad ka xumaateen, ma wada garnaqsan karno. Sidaan horay ugu sheegay, waan idin raalli gelinayaa. Ka caafimaada, si alle u caafimaada, si walaalnimo u caafimaada, si ehelnimo u caafimaada. Ninkii apologies laga bixin lahaa miihi, ninkii bixin lahaa baan ahay aniga. Anaa dadka apologies ka bixiya, oday Soomaaliyeed baan ahay oo dhaqana. Sidaa darteed mar kaleaan idinku celinayaa, iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ka raalli ahaada. Wax alla waxaad ka dhibsateen hadalkaas waan idinka raalligelinayaa, waan idinka raalligelinayaa. Apologies baan idinka siiyey, ka raalli ahaada. Waxaanan ogsoonaya intaan ka badan baan hadli jiray, in yar markaan raacsaday intaa kadib waxaan u dhimanayo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda ka hor Boqor Cismaan gabay u tirinayey: "Haddaan boqor jawaabi iga iman, bad uma jeeleen, jirku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay, jeclaantaan u qabay baan u tegey jaanka badihii." Aan gebagabeeyo. Markaasaa gebagabadii wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas baan yeelay. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Jisadayda eebbaan ka sugi, galabba waa jaade." Waxaa weeye waxa aan u dhimanayo waan ogsoonahay, waa madaxtooyada madaxweynaha fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aniga Farmaajo waxa naga dhexeeyana Ilaahay waa ogsoon yahay iyo waxtarka aan ku qabo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin waa waxaan u dhimanayo. Marka jisadayda eebbaan ka sugi, galabba waa jaade. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Mar kalena waxaan idin lehay, walaalayaal, raalli ahaada, caafimaada. Soomaalidu waxay tiraa, walaalkaa candhuuftaadu hadday gaarto, gacantaadu ha gaarto. Haa, hadduu kaa eed sheegtana, walaalnimadaadu ha gaadho. Haddii aad wax gaarsiisana, dhaqaalahaagu ha gaaro. Marka walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Intaa inaad ku bogsootaan ayaan rajaynayaa. Khayr fara badanna waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.